Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed. Waa sabti, waa sabti muraad. Nin kastaba muraadkiisa oo macsid lahayn, waalidadiina dhalay iyo kuwii nala dhashay Allah u naxariisto, iyo kii ummadda Nebi Maxamedba. Ilahay annakana ha nooga daba naxariisto. Dhulkaan ka nimidnay oo nabada, dhulkaan joogno oo nabada, Ilahay ha nagu asturo if iyo aakhiraba. Maanta waxaan hadal yaroo ha dhegaystay oo sheekhii weynaaye Cabdiraxmaan Barkhad Good ee sheekhaygii ah, maanta wuxuu kelmad buu noo sheegay oo Teddy Afro soo qaatay. Hadalkaabaan wax ka odhanayaa. Kulleyba wad wala dhegaysateen. Dadka de maaragtay aqoonta la saaxiibaan sheegaya, dad kale ma sheegayo. In yar baan sii daynayaaye, laba kelmadood baan ka odhanayaaye, bal la dhegaysta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala, khaaliqa wanaagsan ina uumay, adduunka wixii aan u baahnayn oo dhan ina siiyey. Ilaahaasaan mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Kelmad yar oo gaabanoo oo ku saabsan adduunka maanta waxaa jooguun aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati aladiina siduu u dhan yahayba waa xalaal. Labadaa qaar u dhexeyna waxay yidhahdaan waa xalaal, laakiin shuruud bay u dhigaan. Aniga hadda kama hadlayo, aniga music kama hadlayo, fankaan uga hadlayaa si guud. Ilaahay wanaagsanaa wuxuu ka hadlay fanka qayb ka mid ahoo waa gabaygii. Wuxuu Ilaahay tilmaamay, uu sifeeyey nimankii shucarada ahaa ee Carbeed ee xilligaa Qur-aanka uu soo degayay noolaa buu Ilaahay sifeeyey. Washucaraau yattabicuhum alghaawuun. Ciddii gabayda nimankaa gabya wuxuunbaa raaca buu Ilaahay yidhi kuwii lunsan. Shayaadiinta waa lagu sheegaa, mee dadkaa lagu sheegaayo way gebi jireenoo waxa been iyo baatil bay ku gebi jireen, dad tiro badanna way raaci jireen. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun. Nebi Allow, miyaanad arkaynin buu Ilaahay yidhi, ama qofkan Qur-aanka dhagaysanayo miyaanad arkaynin annahum fii kulli waadin yahiimuun, ceel kasta waadi kasta inay ka cabayaan, waxay doonaan inay ku hadlayaan ayagoo baatil taageeraya inay gabayaan. Nebi Allow, miyaanad arkaynin wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, oo ay ku hadlayaan waxayna samaynaynin, waxa ay tirinayaan iyo ficilkoogu kala go-an yahay. Ilahay wuxuu ribjiir baa u dhexeeya oo farqi baa u dhexeeya, waa la cambaareeyey ayay culammada qaar ku fasiraan. Maxaan ku leeyahay, wadakaru llaha kathiiran kathiiran kathiir. Anu waxaan ka hadlayaa l'art en tant qu'art, alfannu kownuhu fan ayaan ka hadlayaa. Ama ha la qoro, ama ha lagu gabiyo, ama ha lagu heeso, ama ha lagu geeraaro, ama farshaxan ha ahaado, marba haddaad Ilaahay rumaysantay, qof toosanaatay, waxaad ku gebiyeyso ama aad qoraysina wax toosan uu yaho, ficilkaaga uu waafaqsan yahay, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay fankaasi inuu xalaal yahay. Teddy Afro wuxuu
Intaabaa uga dan la'aa. Teddy Afro waa nin Amxaara. Amxaar 50 sano wax ka badan bay haysteen Etoobiya. Waa waktiga Oromada. Oromadana Ilaahay baa naga qaadi oo na dhaafin. Ku qayr qabta kolleyba ku qayr qabta ma imanaya meeshu meel gaaladu xakoonta Etoobiya, taasi Etoobiya u taallaa. Laakiin tan baan usoo noqonayaa. Maanta halkan waxaan ka caddaynayaa Cawaale Aadan heesihii uu ku qaaday inay tahay waa laysku soo wada baxay. Heesihii madaxweynihiisa uu qaaday Cawaale, heesihii waa kuu xalaal. Anigu ma odhan, Cabdiraxmaan Barkhad Good baa yidhi. Ta kale, ragga gabyaaga waxaan inaga codsanayaa ee Ilaahay wax baray, dhulka lagu soo duulay ee guban gabayaal ka waxeeya. Dhulkaan city ku leenahay gabayaal ka waxeeya iyo heeso gubaabsa oo dhulkiina ilaalshada dhaha, sida Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim uu yidhi: "Ciisow, dhulkiina ilaalshada," buu yidhi. "Ciisow, dagaal qaada," ma odhan, "dhulkiina ilaalshada." Anigaa ku celinaya: Ciisow, dhulkiina ilaalshada. Iminka maanta nin saaxiibkaa ila soo hadlay oo magaciisaan sheegayn iyaa ila soo hadlay oo sidayda maaragtay meelahan diasporaya. Wuxuu iga yidhi: "Haa Maxamedow, dadkaad u dhexaysay maad iska daysid," buu yidhi, "arrimahana ka hadlaysid." Arrimee ka hadlaan ka idhi? Corodow, arrimahan waa qoloqolo weeyaane, gubani ma iska daysid, habar taawas baan ka idhi. Kolkaa magacaaga ma sheegayo, oo anigii ballan kuu qaaday inaan ka hadlayo soo qaadanayo sheekheenni hadal uu yidhi. Kolkaa waxaan sheegayaa, Ciise waa Ciise, nina caarama dheero. Waxaan arkaya ayaamahan dumar maaragtay meelahan qaxootiyo Inay maaragtay waxay doonaan iskaga hadla doonaya. Dumarkaana waxaa leeyahay, walaalahaya, waxaad garanayn ha ku hadlina. Haddaad siyaasad garanayn ha ku hadlina. Ubadkiina korsada, dhulkan ha joogtiin, ubadka wax ka waxbara, shaqaysta. Guban State, guban ha la ilaaliyo. Taaka dhulkaayo qofna ha u ogolaanina. Dadkii gabiyo u gabya, gabaygu waa xalaal kolkaad wax ku daafacaysid. Heesuu waa xalaal. Xabadna heesii uu ku heesay, uu ugu heesay madaxweynihiisa, uu ku garab galay, waa xalaal oo Sheekh Cabdiraxmaan Barka Good baa xalaaleeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.